Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
أسمو وأجتاز السماء.
Sida hore niigu sheegabo, videogan waxaa kaga hadli doonaa qisadeyda, laakiin intaan bilaabin waxaan jeclaan lahay wax yar inaan dhaho. Aniga ma ihi qof xumaan wado, aniga ma ihi qof dad xamanayo, dad been ka sheegayo, mase qof aargoosi u socoto. Aniga waxaa ahay gabar xaqdaro badan kusoo dhacday, laakiin wax kastoo shalay igu soo dhacay aniga waxa u qaatay inay qadarka Ilaahay, waa ku qancay, waan ku sabray.
Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta ee nagu xir meel kastoo joogtaan oo nagala socotaan Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Alaaba hadahayo kale aan idinkugu soo gudbino muuqaala aan isdhihi karno akhyaarta idinku xiran waa ay ka heli doonaan. Waa tahay gabadha youtuberada caanka ah ee indhawaa la haysatay baraha bulshada, dad badanna ay la dhaceen qisada ay kasoo warisay noloshii iyo wixii dhex maray ee Afnaan Aadan ayaa saygeedii hore maanta baraha bulshada waxaa la waday asigoo guursaday, islamarkaana wax u eg qaab aroos ah ay halkaasi hambalyo iyo damaashaad halkaasi ka dhacayay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Halaha aniga qarini karine waa qariyey, laakiin Soomaali waxay ku mahmahdaa beenay ilaa intay aaraad leedahay ilaa runta kaadoo imaaneyso. Qof kastoo aqli lahayna waa fahmi karaa xaqdaro kastoo dhacdo markasta waxaa ka awood badan xaqa. Xaqdaradana waxay shaqeynaya ilaa xaqa ka daba imaanayo. Anigana waxaa ogahay, aada iyo aad ogahay, bili-aadanka lama qancini karo. Aniga ma ihi qof rabto inaad dadka qanciso. Haddii aad rabtid inaad dadka bili-aadanka inaad qancisid, markasta waxaa noqonaya qof guuldaro badan la kulmaa iyo niyadjab badan la kulantaa.
Afnaan Aadan markii ay bilowday ka sheekeynta qisadeeda, dad badani weliba ay la qiiroodeen, qaarna ay la murugoodeen, ay la ooyeen. Taageerayaal badan ayaa durba waxay ka heshay social mediaha. Ciwaankeeda si aan la arag ayay dadku ugu xiran yihiin. Runtii team Afnaan ayaad moodaa inay social mediaha ku badan yihiin. Garab badan ayay heshay kadib markii qisadeeda xanuunka badneed iyo noloshii dhex martay ee ka sheekaysay. Mar la weydiiyey sababta ku kaliftay inay nolosheeda ka sheekaysa ayaa waxa ay tiri: "Waa dhuuman jiray, nolosheedana waan qarin jiray, laakiin waxaa go-aan ku gaaray inaan nolosha xanuun kale aan soo maro, aan soo bandhigo." Waxay tiri: "Wuu iqayaanay lamaanaheygii hore." Sidoo kale waxyaabo fara badan ayay sheegtay. Wiilka hore ee u dhaxday Afnaan ee layidhahdo Cabdalle ayaa sidoo kale wuxuu u guryo noqday lamaantiisii hore, islamarkaana social media waxaa laga arkayay gabadhiiyo aflagaado xoogan oo kal ilaaba ay u geysanayaan qaar ka mid ah taageerayaasha faraha badan ee Afnaan. Qaarkood way habaartamayeen oo waxay usoo qorayeen. Runtii taageerayaasha baraha bulshada ay ku leedahay Afnaan Aadan ayaa noqday kuwaad isu soo taraya markii lasoo bandhigay muuqaalkan arooska ah ee muujinaya runtii qaab u eg kaasi la dhihi karo kajabisa amaba ku xumeyn Afnaan Aadan ayaa waxa uu u muuqdaa wax cajiib ah. Isla muuqaalkan xanuunka badan ee team Afnaan Aadan commenti ku dhiiglayaal ay noqdeen, isla markaana dharaar cad meel saareen. Commenti ku dhiiglayaasha waxa ay leeyihiin: "Hadda ayuu xaqiya Afnaan soo baxayaa, hadda ayaa maxaa la yiraahdaa meel xun, guurkoodu waari maayo, saldhigan maayo, nabsi baa haya" iyo wax lamida ayay meelaha kusoo qorayeen. Qisada xanuunka badan ee Afnaan Aadan marka ay ka sheekeynaysay baraha bulshada, dad badan ayaa la ilmeeyey, islamarkaana la qiirooday. Waxay sugaysay inay heshay lamaana fiican. Rajooyinkii Afnaan Aadan ayaa marqura isbedelay oo waa ay dhicisoobeen. Afnaan oo ka sheekeynaysa mar kale waxay leedahay:
Sawirkan ay tusaysa wuxuu dhahay hadda ka hor wiilkan waa wiil saaxiibo nahnay, waxaa ahaan jirna saaxiibo, best friend isku dhow. Maalin dagaaloo galay, wiilal kaleeto aa soo dileen, way iskugu goobteen keligiisa. Dagaaloo galay, dakhtarkaa la keenay, wuxuu gaaray, wuxuu galay koomo. Wuxuu dhahay waxay ka jireen, waxay ka qaleen oo dhahay dhegtiisa dhan ay ka gooyeen.
Nolol xanuun badan ayay sheegaysaa Afnaan Aadan inuu soo marsiiyey saygeedii hore.
Aa ka danqaday saaxiibkayga oo sidaa loo soo galay, wayna idhibaysay, controlka iga lumay. Taas waa aaminsana inaa qalada gala tahay. Waxyaalahaas kamid ah mase su-aalayaasha laisoo weydiiyo, su-aalayaashaasa kamid ah ta oo asiga waxaan dhacayay hore u sheegin. Waa markaas waxaa isnaqaanay 7 bil oo jaceylkan iiga qorxinayay.
Qaar ka mid ah iyagoo markaasi muujinaya dareenka uu dayacay, islamarkaana gabadha nolosheedii daacadda u ahayd oo uu ku cidleeyey. Waa tahay, muuqaalkan ma garanayno sababaha iminka loo soo duubay ee islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada iyo fariinta uu markaasi gudbin karo. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa in ay dadkani isguursadeen muddo haatan laga joogo 2 sannadood uun ka hor, walow ay jiraan dad yar oo islamarkaana dhahaya ma garan karno Cabdalle waxa uu markaasi tabanaya iyo wax kale, balse Afnaan ayaa markaasi waxaa ka muuqataa dadkii qisadeedii dhageystay in ay tahay hooyo dhib soo martay, hooyo dhibaatooyin kala duwan usoo joogtay.
Caadi ahaan waxaa la dhahay qofka markaa aroosaysid, fiiri siduu faamiligiisa u yahay, because faamiligiisa hadduu u wanaagsan yahay, adina wuu kuu wanaagsanaanaa. Qofkaana wuxuu ahay qof aad iyo aad khatar u eh, hooyadiis u duceysay, hooyadiis baarigiisa ahay, walaalihiis oo dhan jeclaay. Haddana markaas la sheekeysani jirnay, markastoo wixii soo wici jiray, markasta waxaa la kulmi jiray asoo dhahaya: "Hooya inta u wadaa, hooya inta ka keenaa, hooya usoo adeegaa, walaasheeda inta ka keenaa, walaashay inta u wadaa." Yacni wuxuu itusayay sawir qurux badan.
Muuqaalkan goobta aada moodid inay hool aroos uu yahay, laga yaabee inay tahay xaflad ay ka qayb galeen ama xaflad fariin iska ah ay u dirayaan, ku qashqashaadayaan Afnaan Aadan, gabadhaad adeegaa ku caanbaxday Afnaan Aadan. Amaba ninkii ay kala tageen muuqaalkaas soo wada duubeen ayaa wuxuu u noqonayaa mid kajabis ah, isla markaana taageerayaashii Afnaan ay weerar ku qaadeen, commenti yaab leh oo habaar u badanna ay u qorayeen. Runtii Soomaalida waxaa kusoo badanaya markay lamaanaha kala tagaan, lamaano cusub ay yeeshaan, dadka taageerayaasha ah ee weeraraya dadka kala tegay.
Ka xanuunsan.
Ilaahay qofka markuu isku xiro waa uu guuleystaa, sida ay Afnaan sheegayso. Bal mar kale aan idinku celiyo dhabihii ay ku guuleysatay, isla markaana ay go-aanka ku qaadatay.
Oo maskaxdayda iga dhaqaayay oo wanaagiisa farada badan itusayay. Aniga I fall for all of that, and wiilkan aad iyo aada uga helay. And asiga ka hor weligay ma dhihi kari wiil mala sheekeysanin, wiil ma shukaansanin, laakiinse weligayga wiil ma jeclaanin. So basically waxa qarinaya waxay ahayd in la xiro asiga. So basically qofka kood marka la xirayo Sweden waxaa la geliyaa häktet. Häktet intuu xiran yahay, häktet meeshaas intuu joogo, qof la sheekeysani karaa, qof oo wici karaa, qof oo la hadli karaa ma jirto, because baaritaana ku socoto ilaa laga xaqiijinayo dambiga lagu haysto inay sax tahay mise inay qalad tahay.
Afnaan Aadan waxa ay bilowday muddo bil ka hor qisooyin isdaba jooga ay kaga sheekeynayso noloshii xanuunka badnayd ee uu la soo qaatay ex lamaanaheedii hore, gabadheeda aabaheed. Afnaan ayaa xalqadeedii koowaad durba social mediaha lagu xoomay, nolosheedana markaasi ay uga sheekeynaysay taariikhda isla soo mareen ee madow. Walow iminka gabar qurux badan Ilaahay uu ka siiyey, mar walba hadalladeeda waxaa laga dheehanayay inay Ilaahay isku xirtay, dhibaato walba ay soo martana ay tahay qadar Alle. Afnaan Aadan waxay intaasi ku dartay in noloshu ay tahay islamarkaana ay wejiyo badan tahay. Afnaan oo ka waramaysa dhibaatooyinkii ay soo martay qaar ka mid ah, siiba noloshii ay la qaadatay Cabdalle, ayaa waxay sheegtay inuu qayaanay, inay hudadaamo iyo lug u laabneed, in jaceylkiisii hore uu dib ugu noqday, in markaasi noloshiisii uu qayaamay, qayaanooyin fara badan u geystay. Xalqadii maanta qaybtii 12aad ay kaga hadlaysay ayaa waxay tiri:
Aniga wuxuu iiga dhaadhiciyay marka xabsiga sababta u galay inay ahayd wiil inuu la dagaaltamay, and at that time so asiga wuxuu noqday jaceylkeyga koowaad. So marka aniga ninkan jeclaaday oo ka helay, aa faraxsanaa, guurkiis ku diyaarinayay, waxaa dhacay, waxaan aa dhacay, wixii oo dhacay hore u sheegay, alaakiis aa qariyay, aa dhahay Waxaana dhacay maanta ma sheegayay, laakiinse wax wuxuu ahaa guurka istaaji. Maantana waxyaalo fara badanaa soo baxeen, social mediaha la wareejinayo, su-aalo fara badan ani la weydiinayaa.
Afnaan Aadan oo social mediaha durba ka heshay taageerayaal fara badan ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saygeedii hore iyo lamaantiisa. Afnaan waxa ay ku muujiyeen taageeranimo hiil iyo hoo, iyagoo kusoo qora commentiyo macmacaan inay tahay gabar adag, inay nolosha u baahan tahay inay isdabarto. Hooyadan da-da yar ee social mediaha taariikhdeeda kusoo bandhigtay, taageero fara badanna ku heshay, ayaa qaar kamid a gabdhaha social mediaha soo gala waxay kaga sheekeeyaan noloshooda gaarka ah, isla markaana ay dhahaan wax la qariyo ma jiro, noloshu ayaaba sidaa noqotay.
La dhahoyaa ninkaas xabsiyo galay. Afnaanna waxay sugaysay xabsiga intuu ku jiray, wuxuuna xabsi ku galay inuu xoogay. So basically sheekada siay u socotay si kaleta maanta socoto. So guurkayga dhan iyo qofkan aniga baranayay weligay ima barin, ma baranin qofka shaqsigu asiga yahay, ima tusin wejigiisa saxda ah. Faamiligiisa ay soo waceen, aa ii sheegeen, dhahay wiilkii waa la xiray, wax lagu xirana ilaa hadda ma naqaano.
Inkastoo ay Soomaalidu tiraahdo guurku waa calaf, isla markaana ay tahay god mugdiya oo gacan loo geystay, micnaheeduna yahay in aad halkaasi ka muudsan karta malab, isla markaana mas uu kaa qaniini karo. Riyooyinka guurku waa ay dhicisoobaan, qaarkoodna way ay hana qaadaan oo sidaad haminaysid iyo si ka fiican ayaad heshaa, oo guulo iyo farxad ayuu guurku ku socdaa amaba sii ambaqaadaa. Runtii calafkii baa dhammaaday. Eedda mararka qaar dadku waxay u saarayaan gabadhaa leh iyo wiilkaa leh, halka qaarkoodna saddexeeya iyo dhinaca kalena loo saariyo qaar ka mida ehelka, riximka, duruufta iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Taasna aniga ma rabin inaan inta ka sheego, ma rabin afaaraha asiga qaaska u ah inaan inta ka sheego, maadaama markaa storygan sheegayay aniga waxaa la tashtay waalidiinteyda, faamiligeyga. Faamiligeyga waxay tala ii siiyeen: "Afnaan, adiga haddii aad dhehaysid waxyaalaha soo mara sheega, yacni xora u leedahay, qof ku dhihi kartaa ma lahan maxaa uga hadle waxa kusoo gaaray, laakiinse ha ka hadlin dadkaas, ha ka hadlin ceebyaashooda."
Afnaan Aadan ayaa waxa ay sheegtay sababta ay usoo bandhigtay inay tahay nolosha in wax walba la filan karo. Afnaan Aadan oo iminka wiilkii hore ama lamaanihii hore ay kala tageen ay isu hayaan gabar, ayaa dhinaca kale social media waxaad moodaa inay soo galeen, isla markaana ay ka dhigayaan dhoolatus military. Lamaanihii hore ee amaba saygii hore ee Afnaan oo u noqday lamaantiisii hore inuu geliyey jawi qurux badan.
Guurka aniga maraayay, waxyaalaha igu dhacayay iyo waxyaalaha anigu u malaynaya isma laheen. Sababtoo xabsiga u galay, sababta saxda xabsiga u galay iyo sababta aniga ii sheegay inuu xabsi u galayna isma lahayn.
Taageerayaasha Afnaan dhinaca kale u wacdeen, islamarkaana soo baareen taariikhda wiilkan iyo Afnaan waxaa dhex maray, iyagoo aanay cidina u dirsan. Durba waxay keeneen barofeeladoodii, sawiradoodii iyo weliba xogahoodii. Lamaanihii hore ee Afnaan ayaa sidoo kale social media waxaa lagu soo bandhigay taariikh mugdiya soo martay, mar uu jeel, maxaa la yidhaahdaa, uu soo maray, sidoo kalena uu geystay gabood fallo aan habbooneyn. Afnaan waxay intaasi ku dartay in waxaasi oo idil uusan u sheegin xilliguu guursanayay, islamarkaana uu u qariyay dhibaatooyinkii noloshiisa.
Basically waqtigaas faamiligiisa xataa ma ogeen, anigana ma ogeen. Ba 3 isbuuc ka bacdi waa ogaaday, waa isoo wacay. Markuu isoo wacayna wuxuu yidhi: "Afnaan, ma xasuusataa hadda ka hor waxaa kuu sheegi jiray, aa ku dhihi jiray dagaalkii aa galay?" Haa. Wuxuu dhahay dagaalkaasa dib loo soo celiyey. Waxay wareegayeen TikTok iyo social media oo dhan. Haddana waxay soo saareen xabsi inoo galay, waxayna soo saareen sababtoo xabsiga usoo galay. Laakiinse anigana su-aashana la weydiinayaa, su-aashaasoo ah: adiga og nin naag xoogay mase gabareer xoogay, sabab ah u sugaysay? Ba aniga ma ogeen that time inuu gabar xoogay.
Markii ay guursatan uu waaga ku baryay, islamarkaana ay uurka yeelatay, balse kadib waqti adag kadib ay noloshii go-aan ku qaateen in ay kala tagaan.
Waxyaalo nafsadeeda ku sameynayay, nafsadeeda ku dhimani gaartay, aniga inta ka sheegaynin maanta aa qarinoyaa. Laakiin sababta u sheegay tan is because aniga sooma saarin, Soomaalida soo saartay. Laakiinse Waxa aniga lii sheegayay, qofku aniga idhahay inuu yahay iyo qofku ahay isma lahayn.
Afnaan Aadan iminka waa hooyo adag oo dhexda xiratay, isla markaana korsanaysa gabadheeda. Qaar ka mida gabdhaha iyada gayaankeeda ayay uga digtay nimanka noocaya oo kale ah. Waa tahay, Afnaan Aadan waxaanu leenahay amaba u rajeynaynaa inay hesho beddelka kheyr badan.
Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo,